Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim, kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, waxaa warka xilligan idiin soo jeedin doona anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiista ku xukuman dembiyada fudud ee ku jira xabsiyada kala duwan ee dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Magaalada Wajaale waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo ka qaybgeli doona xuska munaasibadda qaran ee 18-ka Mey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa galabtaa soo kormeeray taliska ciidamada dabdamiska ee Somaliland, iyadoo ciidamada dabdamiskana uu afur u sameeyey maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa madaarka caalamiga ah ee Cigaal ku soo dhoweeyey arday reer Somaliland ah oo tartanka Qur'aanka Kariimka ah kaga qayb galay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roonle. Imikiyo haatanna u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiista ku xukuman dembiyada fudud ee ku jira xabsiyada kala duwan ee dalka. Wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne uu soo saaray uu cafiskooda u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan. Madaxweynaha Somaliland markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad xubintiisa shanaad, markuu arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149aad, markuu tixgeliyeen xuska 18-ka Mey awgeed cafis loo fidiya maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman, markuu la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxa uu go'aamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in laga bilaabo taariikhda maanta uu cafiskoodu u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu ay dhan tahay 517 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha, ayuu idhi madaxweynuhu, xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhashay dembiyada ay ku xukunaayeen maxaabiistaasi, sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa cafiskan fulinaya, ayuu ihi madaxweynaha Somaliland, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, iyadoo la raacaya liiska maxaabiista wareegtadan ku lifaaqan.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo wafdigu ay ka qayb geli doonaan xuska qaran ee 18-ka Mey oo maalinta berito ah dalka looga dareeri doono. Wariyaasheeda ayaa warkan nooga soo diray Ceergaabo.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa galabta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana wafdigan magaalada Ceerigaabo si ballaadhan ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanka reer Ceerigaabo oo dhammaantood baa halkaasi ka soo jeediyey hadalla soo dhoweyna.
Wafdiga sharafta leh ee ka yimi caasimadda Hargeysa, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wafdiga la socda, waxaanu leenahay ku soo dhawaada Ceergaabo. Ramadaan kariim. 18-ka May insha Allah waynu ka dabaaldegi doonaa, waan diyaarna waa nahay, soo dhawaadaanu leenahay.
Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabo iminka aynu gelayno. Ujeeddadoona wafdigu waxa weeye ka qaybgalka munaasabadda 18-ka Mey. Waxaanu filaynaa ka qaybgalka munaasabadda 18-ka Mey. Waxaanu filaynaa inaynu khayr badan iyo xus badan iyo dabaaldeg badan kala kulmi doontaan. Waynu ku soo dhoweynaa.
Waxaan leeyahay wasiirra, soo dhowaada magaalada, magaaladiinni weeyaan. Wakhtiga oo Ramadaan ah iyo xilliga oo gaaban baynu isku soo beegannay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey sida diiran ee lagu qaabilay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha ree Ceergaabo ee halkan nagu soo dhoweeyey, guud ahaanna ree Sanaag, rasaabka, meerka iyo odayaashaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sida sharafta leh eed noogu soo dhoweyseen gobolka. Waxaanu halkan u nimid inaannu idinla qaadanno farxadda iyo dabaaldegga 18-ka Mey oo inagu culus. Waxaanu halkan u nimid inaannu farxaddaa idinla wadaagno. Waanaad ku mahadsantihiin insha Allahu, waanaynu si nabadgelya inoogu dhici oo aynu ku wada ciidi doono insha Allah.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalinta berita la filaya inay shacbiga magaalada Ceerigaabo kala qayb geli doonaan xuska munaasabadda.
Wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Tog Wajaale. Wafdigaasi oo ka qayb geli doona xuska qaran ee 18-ka Mey. Ayaan la Xaaji ayaa warkaasi nooga soo diray gobolka Gabiley.
Wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana wafdiga halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda howlaha guudhuulka ee guryeynta, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, maayarka caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka wafdigan dowlad deegaanka ka socda ay u yimaadeen Somaliland ayaa ah inay Somaliland kala qayb galaan xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo maalinta beriya ka qabsoomi doonta dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guudhulka ee guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya oo nagala qaybgelaya maalinta qarannimada Somaliland 18-ka Mey. Wafdigaasoo ka kooban wasiiro golaha wasiirada kililka shanaada ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa magaalada Wajaale. Waanu u mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen xafladda lagu maamuusayo maalinta qarannimada Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a wasiirada ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kana mahadnaqay soo dhoweyntani loo sameeyey.
Maanta waxaana soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo Somaliland ka tirsan ama wasiiradeeda ah oo hogaaminayo wasiirka howlaha guud ee Somaliland. Waxaana nagu soo dhoweeyeen magaalada Wajaale kadib markaanu ka helay martiqaad rasmi ah dowladda Somaliland, martiqaadkaas oo ah inaan iyaga kala soo qayb gallo maalinka berri toola ah xafladda ay qabsanayaan. Taasaa markaa deedna dowladda deeganka Somaliland ay ka ajiibtay inay ka qayb gasho, maadaama labada shacab ay yihiin laba shacab oo walaala ah, xafladaha ay qabsanayaan ay ka wada qayb galaan, ayna tahay inay si wada jir ah u wada shaqeeyaan nabadda iyo walaalnimada iyo horumarka iyo ganacsiga iyo dhan walba inay ka wada shaqeeyaan. Arrinta annagoo ka jawaabayna iyo jaar wanaagga baanu ka soo qayb gallay una nimid walaalahana shacabka Somaliland.
Waayaan Xaji, telefishanka qaranka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa galabtaa soo kormeeray taliska ciidamada dabdamiska ee Somaliland, iyadoo ciidamada dabdamiskana uu afur u sameeyey maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Foosi Maxamed.
Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ku booqday xarunta ciidanka dabdamiska Somaliland oo u diyaargaroobaya xuska munaasabadda 18-ka Mey. Taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland, sareeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ciidanka iyo diyaargarowga ugu jiraan munaasabadda 18-ka Mey ee ciidda qaranka Somaliland.
28 guurada May ayuu nagu soo booqday wasiir. Xafladdan maanta waxaa nagu casuumay oo nagu marti qaaday meeyarka magaalada, maadaama maalin dhaweyto shaqo fiican sameeyeen oo inantii musuusha ku dhacday si fiican uga soo saareen geesinimo ah. Marka aad iyo aad baan kuu mahadinaa imaadkaad noo timid. Askarta iyo mas-uuliyiinta iyo cid walba gobollada inoo joogtana maalinta maalinteeda Ilaahay khayr noo gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo.
Xaasaskooda, inamadooda, saraakiisha iyo askartoo dhanna hambalyaanu leenahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isna halkaasi uga mahad celiyey ciidamada howlgalladii badbaadada ahaa ee roobabkii ka da'ay caasimadda ay u sameeyeen shacabka reer Somaliland.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay jenaraalka taliyaha ciidanka dabdamiska, guud ahaan ciidanka mas-uuliyiintiisa iyo guud ahaan ciidankaba waan idin hambalyaynayaa. Aad baan idinku hambalyaynayaa howlgalladii ayaamihii dhaweyto dhibaatooyinku ay ka dhaceen sidii uga qayb gasheen, hadday tahay daadadkii dadkii la samata bixiyey, nasiib darradii maalintii dhaweyto dhacday ilmihii yaraa sidii uga soo saarteen, maxaanku dhahday, godkii lagu riday. De waa sababta ciidanka dabdamiska qaranka ugu tihiinoo waajibkiinni baa gudanayseen, waanaan idinku hambalyaynaynaa.
Geesta kalena, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa ciidanka dabdemiska Somaliland u sameeyey afur, afurkaasi oo ay ku mutaysteen howlgalkii inantii yareed ee maalintii shalaheed ay kaga badbaadiyeen suuliga lagu riday. Agaasimaha guud ee ciidanka dabdemiska Somaliland Cabdiqaadir Cumar Xaashi ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadani iyo waxa ay daaran tahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii shanaad 2019, maalin ka hor xafladda ciidanka, xafladda ciidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, waxaa noo farxad ah inaannu halkan ka guddoonno duqa caasimadda oo ciidanka debdemiska qaranka qaybtiisa caasimadda Hargeysa ku maamuusay afur waxoola ugu qalay geel ah, taasi oo aanu uga mahad celinayno, islamarkaana uu maanta farxaddan kala qayb qaadanaya ciidanka debdemiska.
Taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland sareeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa isna maayarka uga mahad celiyey afurkani uu u sameeyey ciidamada debdemiska.
Sameeyeen gabadha yar ee xamaamka lagu riday. Marka maayer, aad iyo aad baan ku mahadinaa, kuna soo dhowow. Saa ciidanka u aragtaan, dareys cusub baa loo wada keenay, waa dareyskii dabdemiska, waa tii dabka lagu baktiin jiray.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa ciidanka demdemiska ku bogaadiyey howlgallada ay ka sameeyaan caasimadda Hargeysa ee hadday tahay dhanka badbaadinta nafaha iyo dababka goobuhu qabsado iyo tii ugu dambeysay ee ahayd inantii yareed ay badbaadiyeen. Sidoo kalena waxa uu xuska maalinta 18-ka Mey ku bogaadiyey ciidamada demdemisku inay wacdare ka dhigaan maalinta beriya oo qaranka Somaliland uu ciidiisa xusi doono.
Xarunta iyo laamaha iyo Gebiley, Boorama iyo Burco oo halkan intuba joogaan, waxaan leeyahay afuh wanaagsan, sanad guuro wanaagsan 18 May. Run ahaantii badbaadada naftu waxa weeye waa qayb weyn oo muhiima. Waxaan leeyahay ciidamadii ka qayb qaatay iyo inta kale ee magaalo kastaba joogtaa waxay u tahay tusaale. Waxaan leenahay waa dhiirigelin waxaan idiin samaynayno, iyadoo maantana dee darayskii laydiin qaybiyey intaa magaalaba. Aad bay farxad noogu tahay inaan halkan idinla joogno.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ku bogaadiyey xuska maalinta 18-ka Mey, isagoo Ilaahay uga baryay sanadkani sanadka xiga in bashbash iyo barwaaqo uu ku gaadhsiiyo ummadda reer Somaliland iyo caafimaad qab iyo horumar ballaadhan. Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu shacabka Somaliland xuska munaasabadda 18-ka Mey ku bogaadiyey inay si ballaadhan uga qayb qaataan.
Shacbiga guud ahaan, shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga caasimadda, waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan munaasabadda 18 May. Waxaan leeyahay farxad ku wada ciida, hadday tahay shacbiga, hadday tahay ciidamada, hadday tahay qaybaha kala duwan ee ummadda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida 18-ka May, iyadoo beri tolana aynu xafladeenni iyo dabaaldegeeni wanaagsanaan samaysan doono.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa madaarka caalamiga ah ee Cigaal ku soo dhoweeyey arday reer Somaliland ah oo tartanka Qur'aanka Kariimka ah kaga qayb galay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wasiirka diinta ee awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo xubno ka mida wasaaraddaasi ayaa maanta Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey saddex arday oo uga qayb galay Jamhuuriyadda Somaliland tartanka Qur-aanka Kariimka dalka Jabuuti ee uu qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Saddexdan arday ayaa tartanka guulo waaweyn ka soo hooyey. Ugu horeyna wasiir Khaliil ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ardaydani ugu soo guulaysteen.
Hadda waxaa halkan ag fadhiya dhinaca midiga xiga wiilkan yar, Bashiir Yare, oo iyaguna kusoo guulaystay kaalinta koowaad 10-ka jis ee Qur-aan Kariimka ah. Intaasoo dowladood oo ilaa 90 dowladood gaadhaya san war ku hayo ayuu number one-ka u galay. Waxaa dhinaca ka sii xiga Cabdulaahi oo isaguna ahaa ardaygii ku tartamayey 20-ka jus. Xagga waxaa ka shisheeya Cabdiwaasic oo isna ku tartamayey 30-ka jis. Cabdiwaasic iyo Cabdullaahi waxay soo galeen kaalmaha ugu horeeya ee shanaad, labaduba kaalinta shanaad bay soo galeen. Hase ahaatee Bashiir Yare oo dhinaca midiga xiga wuxuu ku soo guulaystay kaalinta koobaad. Xalayna waxay marti u ahaayeen madaxweynaha qaranka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa qasriga madaxtooyada Jabuuti ku casuumay, halkaana abaalmarintoodii kusoo siiyey. Maantana annagu halkan waxaanu diyaar ugu haddana wasaaradda diinta iyo awqaafta aan hogaaminayo inaanu ku soo dhoweyno oon cagaaya ku nimaadno airportkeeda xilliga kul ay ahayd. Soo dhowaada, Ilaahayda barkeeyo. Waa sharafteen Somaliland, waalidkiin waa sharafteen, macallimiintiina waa sharafteen.
Agaasimaha masaajidada iyo madaarista ee wasaaradda diinta ee awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, ayaa ka waramay doorka ay ka wasaaradahaan ka qayb qaateen tartankan ardaydani kusoo guulaysteen.
Oo doorka ay wasaaraddu ka qaadanaysahay diyaargaraynta imtixaan baanu ka qaadnay, 200 oo arday ka soo qayb galeen. Saddexdii aan ka soo baxay ayaanu Jabuuti u diray. Hawshaas oo uu ku mahadsan yahay wasiirka iyo agaasimuhu, xil weynu iska saareen, kuna guulaysanay inaannu gudbinno. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay bushaara, bushaara, bushaara dhammaan dadka reer Somaliland. Waa guul u soo hoyatay nambarada ay inoo soo qaadeen saddexdii inan ee ina matelayey number 1 iyo labada kaloo number 5-ka soo galay.
Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, ayaa ciidamada kala duwan ee booliska ku bogaadiyey xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, isaga oo taliyuhuna ciidamada kala duwan ee amniga kula dardaarmay in ay gacan adag ku qabtaan waxyaabaha wax u dhimaya ammaanka guud muddada uu socdo xuska qaran ee 18-ka Mey.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa hambaliyo bogaadin u diray guud ahaanba ciidamada booliska Somaliland munaasabada 27 guurada kasoo wareegtay xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 18-ka Mey. Waxaanuu si gaar ah u xusay in hambalyadaasi ka sokow ay ciidamadu si mugle isaga xil saaraan amniga iyo guud ahaanba sugitaanka nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo caalamaashay sidii ay awalba xilka isaga saari jireen. Fariintan taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, uu u diray ciidamada booliska iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ayaa u dhignay sida tan.
Booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo ku beegan 18-ka bishan Mey oo ah maalinta Sabtida. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay nabadqab ha idinku gaadhsiiyo. Hawsha u haysaa qaranka iyo shacabkana Ilaahay baynu tala saaranaa, Ilaahay baynu leenahay Allow nagu xifdi oo nagu garab gal. Waan qirayaa waxaa tii naftood horayaal shacabkooda iyo qarankooda u adeega oo hawsha adag u dhabar adeega. Marka halkan waxaan ciidan weynaha boliiska ku wargelinayaa, iyagoo horeba ugu jiray heegan oo shaqada qaranka ee dastuurka u jideeyey ee ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Somaliland iyo cid kastoo waddanka ku nool ilaalintiisa mas-uuliyaddooda ay saaran tahay. Waxaan leeyahay waa in feejignaan badan gashaan. Waxaan leeyahay ciidanka boliisku, idinkoo awalba sameynayey gaafureeg, dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland jooga ay adkeeyaan ammaanka, gaafureega, isla markaana ay adkeeyaan baadhista kaantaroorada iyo meel kasta oo halbowle ah oo laga soo galo dalka iyo meelaha kale ee aan waddooyinka ahayn inay feejignaadaan oo dareenkoodu taagnaado. Shacabka reer Somaliland oo ah shacab xariira oo wanaagsan, waxaan leeyahay gacmaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waa idinka. Waan idiin mahad celinayaa. Sidii aa u gacan siin jirteen ciidanka booliiska inaad u gacan siisaan ayaa idinkana loo baahan yahay, waayo waxaynu ilaashanaynaa waa nabadgelyadeenna, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Shacabweynaha waxaan leeyahay wax kastoo dareen ka gala inay ciidanka booliiska halka ugu dhow degdeg usoo gaadhsiiyaan fariin una sheegaan.
Ciidanka boliiskana waxaan farayaa dhammaan fariimaha uga imanaya shacabkooda ama xogaha uga imanaya in nin kasta oo loo keena oo ah taliya saldhig iyo nin kastoo boliisa iyo nin kastoo sarkaala, every police officer, boliiska oo dhanba dhammaantii, in ay ka howlgalaan, si deg dega uga jawaabaan warka loo sheego, ay hubiyaan, ay xaqiijiyaan. Horena iyagoo ugu dhugnugulaa, iminkana waxaa leeyahay dhegnuglaanta iyo feejignaanta iyo dareenka badi.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool ayaa degmada Canjiid waxa uu gaadhsiiyey daawooyin kala duwan, iyadoo uu halkaasina ka hirgeliyey xarun caafimaad. Wariyahayaga Cabdiqani Gadari ayaa warkan ka soo diray magaalada Laascaanood.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta caafimaadka, ayaa furay xarunta daryeelka caafimaadka ee deegaanka Canjiid oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada Laascaanood, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay uu ka jiray xanuunka shuban biyoodka, kaasi oo ay ka gurmadeen wasaaradda caafimaadku. Deegaanka oo ay ku sugan yihiin qoysas badan oo barakacyaal ah una baahan daryeel caafimaad. Ugu horeyn, waxgaradka deegaanka ayaa ka mahad celiyey furitaanka xarunta daryeelka caafimaad.
Laakiin wafdida waa soo dhaweyneynaa iyo furitaanka iyo magaalada waa arrin ka dhinnaa oo weyn. Haa, odayaashii magaaladana waan ka mid ahay.
Maantana waa markii labaad runtii isuduwuhu noo yimaado. Runtii isuduwaha iyo waftigiisaba aad baan ugu mahad celinayaa. Maantana runtii isuduwuhu wuxuu noo dahfuray health postki. Waxaan rajeynayaa runtii inaan kala shaqeeyo isuduwaha shaqada culus ee runtii uu ii dhiibay, ee weliba aan sida volunteerka ugu shaqeyn doono bulshadeyda.
Sidoo kale, mas-uuliyiinta ku weelinaysay isuduwaha ayaa ka hadlay baahida loo qabay in xarun daryeel caafimaad laga furo deegaanka Canjiid.
Canjiid oo hore aan u lahaan jirin xarun caafimaad ama health post ayuu isku duwaha, maadaama shalay laga soo deeriyey xaalad caafimaad darro oo biyo cabeen iyo cid u adeegtaba markaa ama adeegii caafimaad aan lahayn, markaa horena u lahaan jirin, ayuu isku duwuhu go'aansaday inuu xarun caafimaad ama rug caafimaad uga furo, taasoo uu dawooyin u keenay magaalada ama magaalada Canjiid.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa mahad ah in maanta deegaanka Canjiid oo isuduwaha caafimaadka gobolka Sool uu ka furay rug caafimaad, taas oo baahi weyn ay u qabeen bulshada deegaanka ku nool.
Isuduwaha caafimaadka ayaa dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda xarunta caafimaad xilli lagu jiro guga oo raxmaadkii Eebe ku horay dalka, islamarkaana ay jiraan xanuuno shuban biyood oo deegaanada ka dilaacay.
Waxaanu joognaa magaalada Canjiid. Magaalada Canjiid waxaanu saaka ka furnay xarun caafimaad ama health post ayaanu ka furnay. Runtii ma ay lahaan jirin magaaladani xarun caafimaad, ma ay lahaan jirin. Waana magaalo ballaaran oo dad badani ay degan yihiin oo barakacayaal ah iyo dad kale oo isugu jira dadkii hore ee magaalada deganaa. Runtii baahi caafimaad oo ballaaran bay qabeen. Runtii saaka waxaanu soo gaadhsiinay deeq dawo ah oo lagu furay xaruntan lagu furay. Dawadaas waxaa ku shaqayn doona runtii nin dhalinyaro ah oo dhakhtar ah oo runtii deegaanka qaybta waxbarashadana ka shaqeeya, qaybta caafimaadkana ka shaqaynaya, oo runtii si volunteer ah ku shaqaynaya.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Safiirka iyo safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya ayaa maanta kulan la yeeshay safiirada dalka Finland u fadhiya dalalka Itoobiya iyo Kenya. Wariyahayaga Nimco Cabdi Gool ayaa warkan ka soo dirtay Addis Ababa.
Safiirada safaaradaha dalalka Kenya iyo Itoobiya u fadhiya dowladda Finland, Ambasador Helena iyo Ambasador Erika, ayaa maanta kulan muhiima la qaatay safiirka iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee xarunta dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta safaaradda Somaliland ayaa halkaasi waxaa si heersara ugu soo dhoweeyey safiirka cusub ee safaaradda Somaliland, Ambasador Salaan Xasan Cabdulle, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdikariin Marshaal. Kulankan dhex maray diblomaasiyiinta dowladaha Somaliland iyo Finland ayaa lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka qotada dheer ee soo jireenka ee ka dhexeeya Somaliland iyo Finland. Dowladda Finland ayaa ka mid ah dowladaha reer Yurub ee Somaliland ka taageera dhanka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Dhanka kalena, dadka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Finland ayaa ah Soomaalida ugu badan ee ku nool dalkaasi Finland. Kulankan ayaa kusoo gabagaboobay jawi is-afgarad. Nimco Cabdigool, warbaahinta qaranka, magaala.
Ururka wadaniga ah ee Gargaar ayaa raashino kala duwan waxa uu gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah ee ku sugan Degmada Canjiid ee gobolka Sool, sida uu warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Ururka Gargaar Organisation oo ah urur wadaniyo laga leeyahay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa deeq raashin oo ka kooban 1000 qoys gaarsiiyey deegaanka Canjiid ee waqooyiga gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ururkaasi, Mustafa Ciise Cabdi, oo sheegay in deeqdan ay tahay deeqdii shanaad ay soo gaarsiiyaan deegaanada gobolka Sool.
Annagoo ah maanta ururka Gargaar Organisation, waxaanu ka bilownay gobolka Sool caawimo aan ugu talagalnay 1000 qoys inaannu siino dadka iyo muxuu ahaa barakacayaasha ku nool gobolka Sool. Runtii gobolkan oo ah gobol muxuu ahaa abaarihii ay runtii ay ku dhufteen berigii dhoweyd, haddaannu gargaarnahay waa markii shanaad ee aanu keenno muxuu ahaa caawimadan. Insha Allah bidnillahi alkariim waxaanu ku tala jirnaana inaan aanay noqontii u dambaysay Ramadaanta gudaheeda. Insha Allah aanu haddana mar saddexaad aanu mar lixaad keenno. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka gobolka Sool oo ah runtii dad aad iyo aad u wanaagsan oo si fiican noola shaqeeyey.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta iyagu ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey ururkaasi Gargaar oo isagu dadaal fara badan geliyey iyo juhdi si dadka deegaankan loo soo gaarsiin lahaa ee xooluhu ay ka dhammaadeen deeq raashina.
Aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda Gargaar. Waa hay'ad Ilaahay barakeeyey. Mar walba oo abaar dhacdo dadka reer Sool way soo gurmataa. Waa markii shanaad ay soo gurmatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay barakeeyo.
Ay keeneen gobolka Sool mucaawimo ay u qaybinayaan dadka danyartaa ee barakacyaasha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo shaqaysay iyo ururka Injooga Gargaarba.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Ardayda wax ka barataa dugsiyada sare ee magaalada Burco qaar ka mid ah ayaa hay-adda Fair Fishing waxay u qabatay tababar ku saabsan kalluunka. Wariyahayaga Khaliil Bare Awraan ayaa warkan nooga soo diray magaalada Burco.
Hay-adda Fair Fishing ayaa tababar u qabatay qaar ka mid a ardayda iskuullada ku yaala magaalada Burco, oo uu ka mid yahay dugsiga sare Cabda Xirsi ee magaalada Burco. Waxaana tababarkan aqoon kororsiga loogu talagalay inay ardaydu ku barato khayraadka dihin ee dalka, iyadoona lagu qabtay sariibada kalluunka ee Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Muuse Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Fair Fishing iyo maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Togdheer.
Saribadii kalluunka ee Burco ee ay gacanta ay dhistay hay'adda Fair Fishing. Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa ardayda dugsiga sare ee Cabdi Aw Xirsi Secondary School. Ardaydaasoo maanta halkan noogu timi ama noo soo booqatay aqoon kororsi si ay uga faa'iidaystaan ama ay aqoon badan uga sii helaan kalluunka oo khayraadkii badda. Ilahay khayraadkii Ilahayna siiyey, khayraadkiina badda. Aad iyo aad baan ardayda usoo dhaweynaya maamulkoodaba. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale ardayda kale ee gobolka iyaguna inay ku daydaan, ay ka faa'iidaystaan, ay bartaan khayraadka Ilaahayna siiyey ee badda. Intaas hay'adda Fair Fishing waa hay'adda la shaqeysa kalluumaysatada, waa hay'adda dhistay sariibadan. Hay'adda Fair Fishing waxay diyaar u tahay inay bulshada Somaliland barto kalluunka, iyo hadday tababaro noqoto iyo hadday noqoto wacyigelin. Waxaad ogeydeen oo imika bilihii u dambeysay ay hay'adda Fair Fishing qabanaysay inay cunto karin u samayso dadka jeel ku jira, dad kale ku jira dhakhtarka Maandhaye. Sidoo kale iminka qaybtan waxa weeyaan in ardaydii iyaga lagu soo dhaweeyo kalluunkii oo kalluunkii la baro.
Waa u fiican yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dee in sidan iskuulkan oo kale ay u fahmaan wax, in iskuullada kale ay u fahmaan, u yimaadaan oo ardada u keenaan oo maskaxdooda u koriyaan oo practical u siiyaan oo ma garanaysaa dee sidan iskuul gaara baynu haysanaa oo faa'iido lehoo xagna gacantii lagu barayo ardadii, xagna caqligii loogu korinayo, xagna aqoontii, maadaama dee aynu bad leenahay intaas dheerkeedu yahay aynu ka faa'iidaysano.
Maamulaha dugsiga sare Cabdi Xirsi ee magaalada Burco iyo xubno ka mid a ardayda ka faa'iidaystay aqoon kororsigan ayaa u mahadnaqay hay-adda Fair Fishing iyo sidoo kale cid kastoo kasoo shaqaysay tababarkani.
Intaa kadib waxaan ahay maamulaha dugsiga Cabdi Xirsi. Waxaanu maanta soo booqannay oonu practical ahaan ugu nimi sariibadan ay dhistay hay-adda Fair Fishing. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa nidaamkan aad u horumarsanaan ugu nimi ee leh kalluunkii oo sidii uu badda ugu jiraya oo baraf ku dhex jira. Ardayduna sida caadigaa waxay ugu jiraan cutubada galaaska form 3-ga ay ugu jiraan.
Boorka hadda baxaya waxaan halkan uga mahadnaqaynaa hay'adda Fair Fishing oo noo soo abaabushay qorshahan aan practicalka ku qaadaynay sariibadeeda ay ku leedahay degmada Burco ee NSC da. Waxaan uga mahadnaqaynaa Sida ay noo siiyeen practicalka, maadaama manhajka Somaliland syllabuska uu ku jiro casharo badan oo ku saabsan noolayaasha badda ee kalluunku ka mid yahay.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxamed ah. Aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaadatay soo gudbinta warkan. Tan iyo kulanti dambe, warkan warka xigeyntaynu isugu iman doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.